Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan kusoo dhaweyneynaa Marwe Adna Aadan. Waxaa jira, aniga su-aasheeda waxay ku saabsan tahay xagga dhalinyarada, maxaa la yidhahdaa, weliba hablaha. Waxaad nagu dardaaraysay mar dhaweyd, markastana aad nagu dardaartaa inaan wax barano. Waxaa jira caqabado badan oo naga hor imaada markaan wax baranayno. Waxaa ka mid a in inantii lagu idhaahdo, "Maxay guursan weyde?" Waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, "Adugu inan baabatay, kanoo kale maba qaban kartidba." Maxaa la yidhahdaa, hadallada intooda badana xagga ragga nagaga imaadaan, marka saameynna way nagu yeeshaan. Marka taladaad naga siin lahayd hadallada saameynta nagu yeelanayaan, aniga iyo de in badan oo, maxaa la yidhahdaa, ay su-aashaas ugu taagan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, hooyo. Maxaa yidhahay, geel laba jir soo wada mar ma maqli jirtay? Intaa lagu leeyahay adigoo 20 jira lagu leeyahay, anigoo 80 jira waa la yidhahdaa. Mid kaa hadhaysa ma aha, waa lagu odhan, laakiin ri walba shilalkays dhigtaa lagu gowracaa. Waxaan kugu bushaaraynayaa, markaan cisbitaalka rabay inaan dhiso, anaa hantidaydii la imid, anaa lacagtaydii la imid, anaa naqshadaydii la imid, anaa kharashkaygii iska bixinaya. Cisbitaal ah oo maxaad u dhisaysaa cisbitaal? Ma rag dhisaa la waaye? Dee muu rag dhiso? Anaaba aba hadduu rag dhisi lahaa waan ugala shaqayn, waan uga shaqayn lahaa. Weligii dhammaan maayo. Waxa suuro gelaya ma cisbitaal naaga dhistay alla oo fooq baabay ka, wallaahi dabaq kalabay sii saartay. Kanuu taagnaa kanu dhismi maayo. Ha, maxaa shiidis iyo alaaska intii i tidhi ma suuro gelayso, ma suuro gelayso ama wax i yeeshay. Intii maalintaa dhameeyey waan u mahadnaqay. Way ficilkoodii baa dardar isii geliyey. Cisbitaalkii tababar baan bilaabay. Yaa ka shaqeynaya cisbitaalka? Waa inaa nurses helaa, waa inaa dad kalkaaliya helaa ka shaqeeya. Hayaay, oo ma tababar baad samaynaysaa? Oo meeshaa tababar ku samaynaysaa? Hayo, iyadoo nijaarkii halkan qawqawda leeyahay oo wastaadkii halkan qawqawda leeyahay ayaan class biyaha way rushayn jiray dhulka si siigada iyo simirku aanu kicin ardaydu. Sanad iyo badh baan wax u dhigay intii cisbitaalka dhismihiisu socday, si maalinta cisbitaalku dhammaado dad qof wax mudi kara ama wax qaban kara inay iiga soo baxaan. Waxaan kugu bushaaraynayaa hablihii markaa aan ku bilaabay, midi waa surgeon, mid kale waa obstetrician, mid kale waa dean of the school of nursing bay ka tahay. Inanta surgeonka abaan kaaga warramaya, way ugu yarayd markaan 306 hablood baa soo doontay kalkaaliyayaal tababarka. Imtixaan baanu ka qaadnay, written baanu ka qaadnay, interview baanu ka qaadnay, maths, science, chemistry, biology. Averagekii baanu usoo saaro, 40kii u sarreeyay baanu kuwaa soo daaya. Berritoo aroorta ii fadhiisiya aan arkay, inan yar baa ku dhex jirta. Tan halkaa fadhida, safka saddexaad inantaa fadhidaa, maxay meesha ka guraysaa? Waxay dee waa ardaydii soo gashay weeyaan. Dee hayatan xagee ka soo gashay? Waa ilmo yare. Xaggeeda ka soo dhaaftay? She's too young, she's a baby. 3-4 sanood dabadeed ha timaado. Dee haya, natiijadeediibaa ayaa qalinkii soo gelisay. Haye, maadka dee waxay waa too late oo liiskii magacii gidaarku ku qoray. Inantaa yar kursi waxay ka khasaaraynaysaa, qof da' weynoo wax dhigan lahaa bay kursigaa ka khasaaraynaysaa inantaas. Inaad soo daysaan may ahayn oo da' ku joojisaan bay ahayd, sanadka dambe ku xigaa timaadee. Waa laygaga adkaaday. Marmar in laga adkaado way fiican tahay. Guddidii baa ku adkaysay. Waxay dee markaan magaceedii gidaarka ku samaynay, ku dhejinay, dee lagama tirtiri karo ee aan fursad siin. Inantii top top, itixaan walba, itixaan walba, nursing bay dhamaysay, the top three bay ka mid noqotay. Takhasuskii bay gashay, the top three ayay ka noqotay.
Saddexdoodii scholarship baan siiyo, Boorama u diray. Inana way ka hadha. Tii yaraydan eryi gaadhay Camuud number two-ga bay noqotay. Way timid 2011kii bay soo qalin jabiyeen labadii hablood. Waa surgeon. October last year, horta waxa carruurta madaxyada waaweyna waa inanta qasho weeyaan, gobollada laga keeno. 400-500 cases bay maraysaa. Professor Maraykanaa noo iman jiro oo tababari jiray. Iminka wuu kormeeraa, wuu eega, "Yeah, that's right, go on, carry on, carry on, go on." Xitaa ma farxasho, wuu ku eega. Markaanuu joogana iyadaaba samaysa. Washington baan geeyey, shir baa jiray qaliinka ah, American College of Surgeons baan geeyey. Surgery baa laga hadlaya, waxay dhahay surgery iyadaa samaysa. Iyadii baan kaxeeyey, tikirkeedii bay ka bixiyeen, fiisaheedii bay u soo saareen, way ka khudbaysa. Anigu bartaasaan fadhiista. Khudbaddii bay dhammaysa, way ka soo degtay. Dabeetana waa la sheekaysanayey. Professor yaroo gaaban ayaa u tegay iyadii. Markaa caqligiisa ma gelayso naagtaa yare ee Soomaaliyeed ee madow waxaan ayna tusaysay, malaha meelun bay ka soo copy garaysay, may samayn. Aad iska hubisid. "Excuse me, xaggeed wax ku baratay?" "Somaliland." "Oh, okay. Takhasuskana xaggeed ku samaysay?" "Somaliland." "Halkee kale?" "Meela Somaliland." "Oh, okay. Haddaan 2 bilood, sug, sug, weli may dhammaane. Haddaan 2 bilood ku marti qaado oo aan Mayo Clinic in Florida, Jacksonville ku geeyo, ma ogoshahay?" Waxay tidhi, "My boss wata halkaa joogta, hore soo weydii." Waa la ii yimid. Wuxuu yidhi, "Haddaan inantan marti qaado, dhakhtaradan, oon Florida Mayo Clinic geeyo, maxaad ka qabtaa?" Waxaan ka qabaa dee horta dee qayb dhan bay ii haysaa. Hadday barrito soo noqon weydana meel weyn baa ii dumaysaa. Yaa hubayna hadday igu soo noqonayso, kharashna umaba hayo. Wuxuu maya, kharashka anaga kharasha ka warwarin, jiifkeeda, flightkeeda, wixeeda, dadada lalala anaga tagin. Last year 2 months bay tagtay Florida. Way waxay doon horta bal inay hubiyaan bal waxan ay sheegayso, waxayna inaad adiguna na tusasaad wax u qasho, anaguna ku tusan wax u qallo. 2 months bay soo joogtay. Inta warqad layga soo daba diray, laga soo diray, soo noqotay, way joogtaa. Malayn mayse, waa inantii yarayd ee cisbitaalkii layidhi dhismi maayo lagu tababaray, ee markii dambena layidhi anna aan eryiba gaadhay, wax yar way yar tahay, naga erya, tan yar waxay soo noqotee. Maanta she's a surgeon ka khudbaysay the American College of Surgeons. Markaa taan uga jeedaa waxa weeye, tusaalaha waxaan kuu leeyahay, ismuuji. Whatever you do, be the best. That's it. Waad caynkanaa tahay iyo qof dumaraa tahay iyo caynkanaa tahay, waxba kaa, wixii aad tahay unbaa tahay. Be proud of who you are. Ilaahay baa qof dumara kaa dhigay, qul alxamdu lilah. Ilaahay baa, maasha Allah, sharaftaa ku siiyey, awooddaa ku siiyey, fursaddaa ku siiyey. Ka faa'iidayso, si positive ah uga faa'iidayso. Wixii aad adigu iska dhigtun baad noqon, laakiinse gabadh baa tahay, kaa reebi mayso wax. Cisbitaalka marmar waxaa jira the surgeon waa gabadh, assistant surgeon waa gabadh, suuxiyuhu waa surgeonku waa gabadh, assistant surgeonku waa gabadh, suuxiyuhu waa gabadh, instrument nurseku waa gabadh, floating nurseka assistantka oo ahay wareegaysa waa gabadh, islaanta cisbitaalkan leena waa gabadh. Miyaan wax Ilaahay looga mahadnaqa ahayn? Ha baqan.